Magaaladana lama odhan karo waa magaalo Soomaaliyeed maanta, ma odhan karayno oo la odhan karo magaalo Soomaaliyeed toos u leedahay lama odhan karayo, laakiin waxaa la odhan karaa magaalo dadku wada leeyihiin baa la odhan karaya. Hasaan aragno isbeddelka kolley Cagjar ayay arrintan ku timid baan malaynaa. Marka Cagjar wixii lagu sheegayey, inkastoonan garanayn aan waqtigii Cabdile waddanka joogin, haddana dadku waxay ku xamanayaan Cagjar inuu xabashi jacayl dadka isagu inta badan uu samaynayo. Jidka weyn ee halbeelaha Xasan Weli Hotel hormara, roundabout-ka ilaa Sayidka, jidka wakaa waa xidhan, waad arkaysaa, qof kale oo mari karaa ma jirto. Yaa ciidankii federaalka iyo ciidankii kale dhammaan intooda meeshii bay taagan yihiin. Waddooyinku si toosa ayay u xidhan yihiin. Waad arkaysaan si waddo loogu dhex dhaantaynayo loogu ceeray, waad arkaysaan. Yaa horumarka Mustafe waad garan karaysaan insha Allah bidna waad garan kartaan baan malaynayaa. Dadka soo baxay malaayiin dad ah inay magaalada joogaan. Halkani waa Hotel Xasan Weli sooniyadii weeyaan. Waad arkaysaan ilaa geeska kale dadka jooga, dadku waa badan yihiin. Halkan ciidankii dowladda ayaa maraya. Halkan waa lagu ciyaaraya, dhaanta ka socota. Waad arkaysaan baan malaynaya maanta waxa ka dhacaya magaalada Jigjiga. Halkan waa santarkii magaalada Jigjiga, Xasan Weli Hotel. Halkan waa Sayidkii, waad arkaysaan. Waad arkaysaan baan malaynayaa siday wax u dhacayaan. Ya marka Cagjar horumarkiis waa kan. Ya dhaantadoodiina wata, waa la dheelaya, waad arkaysaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Ya. Halkan waad arkaysaa waa Sayidkii. Ya waxaan duubaya. Waad arkaysaan baan malay maanta wax dhaqaaqi karaya ma jiraan. Magaaladana waad arkaysaan dadka jooga intay dhan yihiin farabadnidooda, waad arkaysaan halka loo taagan yahay ilaa isgoyska kale ee ishaaradda kale dadku way taagan yihiin. Ciidan baa halkaa kale taagan. Waad arkaysaan dhinacyada xagga laga soo diray dhinacyada yaryar, waad arkaysaan ay socotaa gabdhihii wiilalba. Magaalada maanta way kala xidhan tahay, wax dhaqaaqi karaya ma jiraan. Halkan waad arkaysaan waa Hotel Xasan Weli. Isgoyskii waxaan joognaa, roundabout-kii Sayidka ayaan joognaa. Halkan trafika Soomaaliya baa taagan, halkan kale ciidankii federaalka ayaa taagan. Laakiin waxaan isweydiinaynaa waqtiyada ciidaha Islaamka waddooyinkana la xidho ayaan weydiin doonaa qaar ka mid ah dadka meesha jooga. Magaaladana lama odhan karo waa magaalo Soomaaliyeed maanta, ma odhan karayno oo la odhan karo magaalo Soomaaliyeed toos u leedahay lama odhan karayo, laakiin waxaa la odhan karaa magaalo dadku wada leeyihiin baa la odhan karaya. Hasaan aragno isbeddelka kolley Cagjar ayay arrintan ku timid baan malaynaa. Marka Cagjar wixii lagu sheegayey, inkastoonan garanayn aan waqtigii Cabdile waddanka joogin, haddana dadku waxay ku xamanayaan Cagjar inuu xabashi jacayl dadka isagu inta badan uu samaynayo taa. Laakiin waxaan weydiin doonaa dadkii joogi jiray ee Jigjiga hore ayaan weydiin doonaa insha Allah, weydiin doonaa. Waa kuwan, waa la dabaaldegayaa, halkaa lagu dabaaldegayaa. U fiirso, anugu maanta halkaa ma samayn karo. Waad arkaysaa calaamaddii Kiristankana wejiga ku xidhan tahay. Ya calaamaddii mise wejiga ku xidhan tahay weliba. Waad arkaysaan. Ya si fiican inaad indhihiina maanta uga aragtaan baan u malaynaya oo qofna waxba ka qarsoonayn. Ya qofkii moodaya waxaan la qarqarinayo maanta waxaa ma qarsoonaa, wax kastaana bannaanka yeelaan. Waana dareemi karaysaan baan u malaynaya xaalku siduu yahay, waad arkaysaan baan u malaynaya. Ya halkan waa ciidankii dowladda oo ilaalinaya oo si toosa u ilaalinaya. Waad arkaysaan. Ya shalay haddaan soo qaato mobeelkaasoo la xidhi lahaa la socda oo lagama ogolaadeen loo Soomaaliland duuba, laakiin maanta iyaga laajigood baan u duubayaa. Ya waad arkaysaa ciidanka federaalka. Ya Kuwana waa ciidankii Soomaalida oo iyagoo aan na sawirin, ayana ma ilaalinaya meesha wata ciidankii booliska Soomaalida weeyaan. Halkan iskoyskii kale weeyaan. Waad arkaysaan soo xaalku yaad arkaysaan yah. Si fiican indhihiina ugu arka, waad arkaysaan maan malaynaya. Yah, afarta dhinac meel kastoo marto waad arkaysaa. Yah. Waa maxay? Waa layfa yah. De waa dad baa maxaa shaqayntahay marna lagu
ካለዚህ ጋር ይሄን picture አታገኘውም። ካለዚህ ጋር ይሄን picture አያገኘውም። በደንብ ቅረጽ።
Si fiican baad aragtaa baan malaynaya wixii laydin sheegi jiray haddee aan bannaan ka sheegi jirnay maanta waad arkaysaan baan malaynaya xaalku halku marayo. Yah, watajishiya kuwana ciidankii Soomaalida wey, federaalki wey, kilalka shanaad weeyaan, kuwana kuwii federaalka weeyaan. Labadaa qaybood baa markaa wada socda. Kuwani waa kuwa dadka dhexe federaalka la yidhaha, kuwana waa ciidanka Soomaalida, booliska Soomaalida oo ammaanka wada sugaya. Waa labadaa gruub bay kala yihiin. Kuwana waa ciidan Etoobiyaan, kuwana waa ciidankii Soomaalida. Waxayna wada sugayaan ammaanka. Waad arkaysaan si ay u taagan yihiin labada dhinac. Hadduu shil dhaco, kuwani afkii bay garanayaan. Haddii uu afka kuwani garan waayo, kuwan ayaa garanaya. Xaalku saasaa lagu shaqaynayaa. Magaalada guud ahaan waa iska nabadgeliyo, wax dhibaato kama jirto. Intaas baa kolley ku cusub oo aniga inta nagu cusub, kolley inteeda nagu cusub. Yah. Dadka dhan baa la duubaya, keligaa maaha. Dadka ammaankaaba sugaysaan adeer, waad sharaf baad waad moodtihiin inaan layda sawiro. Yaa dadkaad ilaalinaysaa adeer? Yaa adeer, yaa adeer, gabadha la hadlaya adima. Yaa adeer, public wax ma isku soma, public baad joogtaa soma, dad baa ilaalinaysa, dadkana waa la sawira, mid laga diraya. Adeer, yaa adeer, goonaan ku sawiraya. Ammaanku magaaladu waa 100%. Wax shilay ma dhicin. Ciiddooda kuley nabadgelya ku dhamaatay. Waad arkaysaan xaaladdu halkay marayso. Aad iyo aad baan in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.